Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Channel. Maasha Allah, waxaan u bartay inaan dhaha Faatuush Family Channel, inaan dhaha mogt kani hadda waa Faatuush Channel kaliya. Soo dhawaada maanta, maasha Allah, kusoo dhawo channelkeena cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogto Faatuush Familyna, soo dhawow oo subscribe saar. Maasha Allah, mawduuca maanta nasiibka u yeeshay in lagu bilaabo Faatuush Channel waa mawduuci ilmaha, oo maasha Allah waalidiin badan ay aada u jecel yihiin inay kala socdaan Faatuush, because maasha Allah anigaba waan jeclahay qofku markuu waxyaabaha uu ku raaxaysto uu aada u jecel yahay inay ka hadlo iyo ka hadalkooda easy buu u yahay. Marka waalidiin badan baa waxay soo weydiiyaan: "Faatuushay, sidee ilmaha wax ugu aqrisaa? Maxaad isticmaashaa oo ku akhrisaa?" Soo waxyaabaha bugaagta aan isticmaalo oo badanaa ilmaha u akhriyo ayaa ina tusayaa iyo qaabka ugu fudud oo ilmaha aad wax u bari kartid. Horta number one, ilmuhu horta waa inaan kala qaadnaa ilmo yaryar iyo ilmo waaweyn. First, waxbarashadu iyadoo yar bay soo bilaabataa, oo waqti aad lagu dhahayo cunuga waqtigaas ku bilow waxbarashada ma jirto. Sidii waa dadkeeni hore iyo badanaa Soomaalidan dhaqanka aaminsan yihiin, babygu markuu yaryahay u aaminsan, ilmuhu markay yaryihiin guriga ku jiraan ay joogaan inay waxbarasho aysan rabin, iyo ayagoo ogeyn inay macalinka ugu horeeya uu yahay ayaka naftooda, waalidiinta uu ka bilowdo. Marka waxaan rabaa inaan wax yar inkaga taabto. Horta number one, markuu cunuga uu yaryahay, maanta Ilaahay calooshaada kasoo bixiyey ee saas u qabatid, bartaas ayay waxbarashadu ka bilaabataa. Iga hubi, taas ayay waxbarashadu ka bilaabataa. Waa anigu saan Faatuush aaminsanahay, sidii iisoo shaqayso ilmahayga aan ku sameeyey. Marka ayaka markay cunugii soo koro, waxbarashadii dee hadal, buug u aqrin, la sheekaysi, ciyaarsii, cunto sii, ka taxadar. Markay sheekadu soo dhammaato, waxaa imaanaysa waqti aa wax u aqrinaysa. For example, 6 bilood, 4 bilood, ani 4 bilood camal ilmahayga ugu bilaabaa inaan wax u aqriyo, buugga u aqriyo. Marka qasab ma ahan cunuga inuu wixii aad akhrisay waa kaa dabadho. Cunuga waa mashiin cajil, waa cajilkaas oo wax duubaya. More aa la hadashid, more aa wax ku dul aqrisid, kitaabka Qur-aanka ku aqrin kartaa, waxaa rabtaa u aqrin kartaa. Aqriska wax gooni oo lagu goyna ma jirto, waa wixii adiga aa awoodid. Marka muxuu sameynaa markaa saas kuu tababartid? Cunugu wuxuu sameynayaa dhaqsa buu hadlayaa, oo wuxuu la baranayaa wax aqriskii iyo la hadalkii. Isla markii wuu hadaaqaya, oo waxaa laga yaaba cunugaagiiba intuu soo fariistaba, isla markii uu fariistaba inuu hadlayo, oo dee mar horena markuu 6 bilood yana uu bilaabo aabbaa, daadaa, maamaa uu bilaabo. Marka waxaa jirta marka waxa la raba inaa caado ka dhigatid oo ah story time. Waxa la yidhaha waxa aniga number one waa aan gelinaya, number one ii shaqeeya waxay tahay story time. Waxa la dhaho cunugu muu gaarinin inaa intaa bug iyo qalin usoo qabatid, jajaja, wax wuu qoraya hadhow, qalinka waa baraysaa. Laakiin waxaa la rabaa waxbarashadu inay tahay wax relax ah, wax aan la isku dhibayn, wax oo cunuga aan ka argagixinaynin. So marka maxaa sameeya? Story time. Babygii ilmihiinish markiina story time meel waxaa la rabaa hameenkii inaa waqti cayimatid. Dee maanta waa iska hadlaysa, hameenkii inaa environment samaysatid adinkii idinka inii gaara. Markii lasoo dhaqdhaqdo, lasoo cunteeyo, lasoo diyaariyo, ilaa waxa awood 10 minute, 15 minute la yiraa story time. Story timekaas aniga caad ba ii caawisa, because ilmahaygabay waxay ii bartaa luqadda iyo Soomaaliga. Cunuga wuxuu isticmaalayaa brainkiisu isticmaalaya, he so relax, wuu kula fariisanayaa, waad u sheekaynaysaa. Waa waxbarashada ugu badan oo cunugaaga siin kartid. Waxaa samaynaysaa wixii aad rabtid oo cunugaas ku enjoy garaynaya baa ka sheekaynaysaa. For example, annaka aad waxaan ugu enjoy garaynaa in noogala sheekeeya markii aan dhalanay, noocay ahayd, waxay ahayd, sida mommy daddy feel gareeyeen markaan dhashay. Su-aalo badan baa lagu weydiinaya. Sidoo kale waxaan uga sheekeeyaa Soomaaliya. You can't believe cunuga intuu wax baran karo. Can you believe? Ilmahayga haddaa Soomaaliya wax ka weydiisa ayagoo weligood tegin, tip by tip baa lagugu sheegaya. Because maxaa sheegaya? Story baan ka sheekeynaa. Markaas way picture garaynayaan. Cunugii waxaa sameynaya waa ka aamusay, "Ii sheekee" baa dhahaysa adiga. Marka ii sheeg. Soo waxaa la rabaa wixii aa u aqrin jirta inuu kugu repeat gareeyo, kugu celiyo. Waa growing oo maskaxda ah, waa maskaxiyan ayaad cunugii u korinaysaa. Markay intaas ka harto, waxaa jirta buugaag inaan akhrisano. Waxaan ka ilaaliyaa inaan dhaho "Kac, buuggaas soo qabo" oon ku qasbo. Buugta gurigaan soo dhigayaa. Cunug kasta asaga waa number two ya, asaga xulanaya buugga uu jecel yahay, buugga uu jecel yahay. For example, hadda waxaa ina tusayaa buugaaga ina tusaya waa kuwa akhrina, ma fahmaysaa? For example, buuggaana isticmaalaa.
Buuggan muxuu kaa caawinayaa? Waxaa la dhahaa "What Should Danny Do?" Sheeka story akhrinaysaa camal oo kale, qofkan trouble uu sameynaa, wax buu haleynaa, marka muxuu sameyn lahaa, la taliyaa lagu dhahaa, ma fahamta? So aada u jeclahay ilmaha. Waxaan leeyahay anigu ma la tali, ma sameyno. Buugga marka akhrino oo wixii dhibuu cunugaas sameeyey, marka laba wax baa la isku kaasoo barbardhigaa, lagu leeyahay muxuu sameyn lahaa. So cunug waxaa la dhahaa critical thinking inaa ka dhistid. Marka cunug wuxuu sameyn haye masaanu sameyna mise saanu sameyna, cunug wuu kuu sheegaa marka wuxuu sameyn lahaa, ma fahamta? So ayakaa sheegay, aada u jeceliy. Buugga kala aqriya maxaa waaye? Waxaa la yidhaahdaa My First Book of Planet aldhaa. Waxaa laga sheekeynayaa dee waxaa laga sheekeynayaa planetka adduunkan ku noolnahay, inta waxaa jira samooyinka, wax ka science waaye, waa science book, maasha Allah, aada u jecel. Kanna waxaa waaye, waxaa la sameynayaa waa wuxuu ka sheekeynaysaa Good Night, Good Night Construction Site aa dhaha. Wuxuu barayaa baabuurta iyo waxyaabaha wax lagu dhisa, qalabaadka, ma faham? Ayaka aada u jecel. Marka waxaan sameynaa buugtaan oo kale guriga iska soo dhiganaa badan, cunuga asagaa choose garaysanaya oo kala baxsanaya, ma fahamtay? Cunugkii uu rabo, cunug kasta uu ii keensanaa. Marka any buugaa rabtaa isticmaali kartaa, qasama aan kuwaan Faatuusha isticmaalaysa inaa isticmaashid, laakiin waxaa la rabaa inaa cunuga aad ku tarbiyeysid maadada la dhaho wax aqrinta, because hadhow way anfacaysaa wax aqrintu. Hadhow asaga mustaqbalkiisa anfaci, wuxuu ka dhigayaa wuxuu ku enjoy garayo, wax critical thinkingkiisa ka dhisi karaa. Mid kale inii sheegaya waxaa jira oo meesha ku darayaa, hooyooyin laga yaabo inaysan buugta aqrin karinin oo aqriska buugta uu ku adkaado. Marka waxyaabo kale waxaa jira aan dadka bari jiray waqtigii aan la shaqayn jiray, maxaa la dhihi jiray, ilmaha sida waxa lagu aqriyo. Waxaa isticmaalaysaa babyyada special ah u isticmaalaysaa waxa la yidhaha picture walk waxa la yidhaahdo. Kaba soo qaad, saasaa dhehaysaa, buugga picturekaas baad ka sheekeynaysaa. Ereygii inaad akhrisid qasab kuguma ahan, just waxaa ka sheekeynaysa cunuga picturekaas. Xataa cunug toddler hadduu kuu joogo, 2 year, 3 year, oo aadan awoodin hooyo oo Ingiriiskaas aqrin karta aysi aad ahayn, waxaa isticmaali kartaa cunugaagii isla same environment ayaad ku expose garaynaysaa camal. Waxaa la mid noqonaysaa hooyadii wax aqrinaysay, laakiin maxaa isticmaalay adigu? Waxaa isticmaalaysaa pictureka kaliya, sawirka bis ayaad isticmaalaysaa, ma fahmaysaa? Soo sirtaas kale ayaa ilmaha wax lagu baraa, because cunug yaroo baby ah markaa uga sheekayso picturekaas, waxaad ku ababinaysaa in uu wax barto oo maskaxdiisa ay fikirto oo shaqayso, ma fahmaysaa? Soo qasab maahan inaad erayada akhrisid. Idinkuna saa isticmaala, insha Allah. Marka insha Allah sidaas isticmaala. Waxa kaloo oo aad iyo aad saddexda waxaan isticmaala isheeg, mid wuxuu ah story timeka iyo buugga. Midda kaloo isticmaala waxaa la dhahaa play time. Play time inaa cunugii la ciyaartid oo, maxaa la dhihi jiray, la play garaysid oo dee maamadii mamara iska dhigtid, yacni adiga laftikaaga caruur iska dhigtid, because that's how ilmaha ay ku enjoy garaan, weliba especially ayagoo waalidkooda la ciyaarayaan markay arkaan oo la fara ka ciyaarayaan oo wax u sheegayaan oo wax barayaan, because ciyaartii laftirkeeda la rabaa inaa uga faa'iidaysatid. Insha Allah waxyaabo badana oo ciyaarta u isticmaalaa jirto. For example oo kale, waxaan iska dhigaynaa anakoo ciyaarayna oo, maxaa la dhihi jiray, isxujaysanayno xujo waxaas fur. Aniga waan waxbaan baroya, laakiin ayka ima dareemaya, wax mooda inaan la ciyaarayo, ma fahmaysaa? Like mathka, xisaabta kale saasaan ku baraa, qoraalka saasoo kalean ku baraa, just like play camal aan ka dhigaano, waa tartamaynaa maanta, waa ciyaaraynaa, saana filimkaasaa ku baraaya, ma fahmaysaa? Marka insha Allah waxyaabo badan waa ina soo wadaagi doonaa, laakiin waalidiinta iga codsaday, waxbarashada ilmaha waa very important, waa muhiim. Waqtigaaga inaa uga soo jirtid oo waqtiyadii aa meelaha kala gelin lahayd ama ballamo kale oo waxba yacni unnecessary ah oo ka baaqin kartid, waxay u taha muhiim bay u tahay, because cunugaaga markuu outside-ka u baxo, environmentiga banaanka u baxo, iskuullada tago, waxaa ka muuqanaysa inaad waqti gelisid iyo inaadan waqti gelin. Meeshaasaa laga arkaya, because dee wax aalada kale oo waxbarashada aad ilmaha uga hor istaagta inay cunuga attentionkaas dhan inay helana. Insha Allah waa the next, insha Allah taasna waa inii sheegi doonaa secretkaas. Haddii aa iska ilaaliso waxaas, cunugaaga inaad ka adkaan doonto insha Allah. Dee waa Faatuush oo ku dhahaysa kusoo dhawaada Faatuush Channel. Insha Allah hadda kadib barnaamijka ilmaha iyo wax kasta oo ku saabsan familka inta ayaan iskala soconaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Aad bana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.